إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi waasunnati, oo ah qofka muslimka dhufayskiisa, kaasoo laga soo naqliyey ama laga soo guuriyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, uu qoray Saciid binu Cali bin Wahaf Alqaxdaani raximahu llahu tacaala. Waxaanu maraynay ducada 116aad, adducaau 116. Kitaabkana caawa ayaan gabagabay doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Darsigan waa darsigii ugu dambeeyey ee kitaabka ka mid ah. Altakbiiru idaa ata rukna alaswad. Altakbiiru waa takbiir, Allahu akbar in la yidhaahdo, idaa goortii ataa mar alla markuu yimaado alrukna alaswadi, rukniga madow, rukniga madow mar alla marka uu yimaado inuu takbiir Allahu akbar yidhaahdo. Altakbiiru waa takbiir, Allahu akbar inuu yidhaahdo, idaa goortii ataa markuu yimaado alrukna alaswadi, rukniga madow. Daafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa eebaha yeele ayaa dawaafay, bilbeyti guriga ayuu ku dawaafay oo Kacbada ah, calaa baciirin neef geel ayuu kula dawaafay. Kulamaa mar kasta ataa uu yimaado alrukna rukniga, ashaara wuu ishaaray ilayhi xaggiisa bishayin shay oo cindahu agtiisa aad shay ayuu ku ishaarayay. Wa kabbara wuuna takbiirsanayo, Allahu akbar ayuu dhahay. Shaygaasi waxaa lagu sheegaa inuu ahaa mixjan oo ah bakoorad. Mixjanku waa bakoorad ayuu ku ishaarayay mar alla markuu yimaado ruknigaas. Kadibna wuu takbiirsanaya, Allahu akbar ayuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ducada 117aad, adducaau waa ducadii bayna arukn inta u dhexeysa rukna alyamaaniy rukniga yamaaniga iyo walxajr alaswad iyo xajrka la yidhaha xajrul aswadka. Rukniga yamaaniga iyo xajrul aswadka inta u dhexaysa ducadii la aqri lahaa waa. Kacbada rukniyaasheeda waxaa kamid ilaa afar rukni waaye. Rukniga koowaad Ciraaqi ayaa la yihahdaa, Ciraaq ayaa loo nisbey ayuu xigaa. Rukniga labaad Shaami ayaa la yihahdaa oo Shaam ayaa loo nisbey, Shaam ayuu xigaa. Rukniga saddexaad Yeman ayuu xigaa, Yamaani ayaa la yihahdaa. Rukniga afaraadna waa xajrul aswadka. Kacbada afartaas rukni ay leedahay. Waa rukniga koowaad Ciraaqi ayaa la yihahdaa, rukniga labaad Shaami ayaa la yihahdaa, rukniga saddexaad Yamaani ayaa la yihahdaa, rukniga afraadna xajrul aswadka waa. Marka rukniga yamaaniga ee Yeman xaggiisa loo nisbeeyey iyo xajrul aswadka dhexdooda markaad marayso, ducadaad ku duceysan lahayd waa: Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenayow, aatinaa nasii allow, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, xasanatan xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan xaalad wanaagsan, waqinaa allow naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabteeda allow naga ilaali. Sidaas yuu qofka leeyahay. Adducaau Ducaau lwuquufi cala asafaa waalmarwati. Ducaau duca weeyaan, alwuquufi wuquufi istaagitaanka, cala asafaa buurta Safa dusheeda, walmarwati iyo buurta Marwa. Markuu qofku uu taagan yahay buurta Safa iyo Marwa dushooda, ducadu akhri lahaa waa uu ku duceysan lahaa. Lamaa goortii danaa uu ku dhowaaday sala allahu calayhi wasalam nebiga min asafaa Safa xaggeeda, qara' wuu akhrinayay: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Ina asafaa buurta Safa la yidhaahdo iyo walmarwata iyo buurta Marwa la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, ay min shacaa'iri diin illaah, waxay ka mid yihiin shacaa'irta Alle ee diinta Islaamka ayay ka mid yihiin. Abda-u waan ku bilaabaa bimaa wixii bada Allaahu Alla uu ku bilaabay bihi maagaasi. Fabada'a wuxuu ku bilaabay Allah bisafaa Safo, faraqiya wuu koray calayhi cala safaa Safo korkeeda ayuu koray, xataa intii ra'aa uu arko albeyta beytka Kacbada. Fastaqbala alqiblata, fastaqbala wuu qaabilay, alqiblata qiblada ayuu qaabilay. Fawaxad Allah, Allah ayuu kali yeelay. Wakabara wuu takbiirsaday oo Allahu akbar ayuu yidhi. Waqaala wuxuu yidhi Nebi sal alla alay wasalam: laa ilaaha ilaahnimo xaq lagu caabudayo ma jiro ila Allahu Allah mooye, waxdahu keligiis, laa shariika Allah in wax lala wadaajiya uma sugnaanin. Lahu alla waxaa u sugnaatay in shariig lala yimaado, alla wax lala wadaajiyo oo cibaadadiisa cid kale lala heysiiyo, alla uma sugnaanin. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo, walahu alla waxaa u sugnaatay alxamdu mahad, walxaal huwa asiga calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo oo kale weeyaan. Laa ilaaha ilaahnimo xaq lagu caabudaayo ma jiro ila allaahu Allah mooye, waxdahu keligiis. Anjaza wuu oofiyey Allah wacdahu yabuu ballanqaadkiisa wuu oofiyey. Wanasara wuu u gargaaray cabdahu addoonkiisa. Wahazama wuu jabiyey alaxzaaba isbahaysatada, waxdahu keligiis ayaa jabiyey Allah. Uma kadib dacaa wuu duceystay Nebiga sal alla alay wasalam bayna dalika bayna asafaa waalmarwata. Qaala wuxuu yidhi Nabiga sal allahu alay wasalam mithla wax lamida haadaa kani oo kalea, halaatha maraad saddex jeer ayuu sidaas yidhi. Alxadiidu xadiidka xadiidkuu dheeri intaasaa laga soo qaata. Wa fiihi dhexdiisa xadiidka waxaa ahaaday: fa facala wuu sameeyey cala almarwati Marwo kamaa facala siduu ku sameeyey calaa safa Safo. Safo intuu sameeyey oo ducooyinkan u akhriyey intuu dhahayba in lamidu haddana Marwo ayuu ku sameeyey. Adducaau 119, ducada 119aad. Adducaau duca weeyaan yowma carafa, yowma carafati ama yowma carafata, maalinta Carafo ducadii la akhri lahaa waa. Khayru ducaa'i duca midda u kheyrka badan ducaau yowmi carafata, waa duco maalinta Carafo weeyaan. Wa khayru maa qultu, Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: wa khayru maa qultu waxa uu kheyr badan oo aniga aan dhahay anaa aniga, wa khayru waxa uu kheyr badan maa wixii qultu aan dhahay anaa aniga iyo wanabiyuuna nebiyada min qabli iga horreeyey. Duca waxa uu kheyr badan midda aniga aan dhahay iyo midda nebiyadii iga horreeyey ay dhaheen, taasaa duca u kheyr badan oo maalinta Carafa. Maxay yidhaahdeen nebigina muxuu dhahay, ayagana maxay yidhahdeen ambiyadii ka horreysay? Laa ilaaha ilaa waa tawxiid. Laa ilaaha ilaahnimo xaq lagu caabudaayo ma jiro ila allaahu Allah mooye, waxdahu keligiis, laa shariika Allah subxaanahu watacaala shariik uma sugnaanin lahu alle. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo, walahu alla waxaa u sugnaatay alxamdu mahad, walxaal huwa isaga alle calaa kulli shayin shay kasta qadiiru mid awoodo oo kale weeyaan. Adducaau 120, ducada 120aad. Addikru cinda almashcari alxaraami. Addikru waa dikriga cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa markaad joogto ducada akhri lahayd, dikrigaad alla ku xusi lahayd waa. Rakiba wuu koray sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu koray Alqaswaa, hashiisii Qaswo, Qaswo la dhahay. Xataa intii ra'aa uu ka arko, xataa intii ataa uu yimaado dheh, xataa intii ataa uu yimaado almashcara alxaraama, mashcar alxaraamka waa masaajid meesha ku yaal. Fastaqbala, wuu qaabilay, alqiblata, qiblada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, wuu duceystay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wakabara, wuu takbiirsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wahallalahu, wuu tahliyeystay, laa ilaahay u towxiidsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wawaxadahu, Allah wuu kala yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falam yazal, kama zuulin nabiga sala allahu calayhi wasalam waaqifan, inuu istaagayo, xataa intii asfara uu ka caddaado, jiddan, si dhab ah oo u caddaado, xataa intii asfara uu subaxii ka caddaaday, jiddan, si dhab ah ugu caddaaday. Fadafaca, wuu u dhiibay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fadafaca qabla, kadib, an tudlaca ashamsa intay, fadafaca, wuu ka tegay, qabla, ka hor, an tadlaca, intaysan soo bixin, ashamsu, qoraxda. Adducaau 121, ducada 121aad. Altakbiiru cinda ramyi aljimaari maca kulli xasaatin. Waa mar kastoo dhagax la tuuran waa inaa takbiir lala yimaada jamaraadka. Altakbiiru waa takbiirtii, cinda, agteeda, ramya aljimaari, marka jamaraadka la tuuranayo, maca kulli xasaatin, dhagax kasta marka la tuuranayo waa in la takbiirsadaa oo Allahu akbar la yihahdaa. Yukabiru, wuu takbiirsanayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, kulamaa, markasta, ramaa, uu tuura nabiga sala allahu calayhi wasalam, bixasaatin, dhagax, cindahu, agtiisa, aljimaari, buuraha marka uu tuuraayo, athalaathi, ee saddexda xisaad ah. Uma kadib uu takbiirsanay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma kadib yataqadama, horo u dhaqaaqay nabiga, wayaqifu, wuu istaagay, yadcuu, asagoo baryaya, mustaqbila alqiblati, qiblada qaabilsan, raafican, kor u taagaya, yadayhi, labadiisa gacmood, bacda aljamarati aluulaa, jamaradii koowaad markuu tuurtay, iyo wathaaniyati, midii labaad. Dhagaxii koowaad markuu tuurtay iyo markii labaad u tuurtay ayuu nabi sala allahu calayhi wasalam uu gacanta kor u taagtay isoo Allah baryaya, qibladana qaabilsan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Allah kor u taagtay. Amaa jamaratu alcaqabati, jamarada caqaba, amaa jamaratu alcaqaba, jamarada la alcaqaba, jamarada la yiraahdo, fayarmiihaa, wuu tuuray, fayarmiihaa, wuu tuuraye dheh, fayarmiihaa, wuu tuurayey, wayukabiru, wuu takbiirsanayay, cinda kulli xasaatin, dhagax kasta agtiisa, wayansarifu, wuu gadoomayey, walaa yaqifu, ma istaageynin, cindahaa, agteeda. Jamrat luulaa iyo thaaniya waa istaagayay markuu uu qibladu qaabilayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa duceysanayay, gacmo kor u taagaya. Amaa jamrat alcaqabati alkubraa, tii u dambeysay oo saddexaada, nabiga sala allahu calayhi wasalam ma istaageynin, wuuna ka gadoomayay, agteedan ma istaageynin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Adducaau 122, ducada 122aad. Ducaau tacajubi walamri asaari. Ducaau, duca weyn, atacajubi, layaabka ducadeeda, walamri, arrin, asaari, ee farxad leh, arrin farxad ah iyo layaab ducadii la akhrisala. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan. Markuu wax tacajub nabi sal slam loo sheego, subxaana Allah uu dhahaya. Markii wax arrin ku farxa loo sheegana, Allahu akbar. Subxaana Allah, Allah ayaa ceeb nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay markii ay tahay tacajubka. Walamri, arrinka, asaari, farxaddane, Allahu akbar, Allah ayaa wax walba ka weyn, ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay. Maa yafcalu, wax uu sameynayo, man qofkii ataahu uu yimaado amrun arrin yasuruhu, arrinkaasi farxad gelinayso. Ducada 123, 123. Qofka markii arrin wax uu sameynaya, markii arrin farxad loosoo sheego. Kaana nabiyu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, idaa goortii ataahu uu u yimaado amrun arrin yasuruhu, arrintaasoo farxad gelinaysa, aw amase yusaru bihi, lagu farxad gelinayo, khara wuu dhici jiray, saajidan, asigoo sujuudsan, shukran, asigoo u mahadinayo, lilaahi Allah jala wacalaa. Tabaaraka Allah, kheyrkiisa Allah kheyrkiisa ayaa batay, wa tacaala, wuu sareeya. Nebiga markii arrin loo sheego oo farxad leh ama farxad gelinaysa ama lagu farxad gelinayo, sujuud ayuu dhici jiray asigoo Allah subxaanahu watacaala ku mahadinayo. Sidaasuu samey jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maa yaquulu, waxa uu leeyahay, man qofkii axsana, man qofkii axasa dareemo wajcan, xanuun ama jiro, fii jasadi, jirkiisa. Waxa uu leeyahay qofka markuu xanuun jirkiisa uu ka dareemo. Ducaau 102 124, ducada 124aad. Dac, dhig, yadaka, gacantaada, cala aladii kii dhig, ta'allama, xanuunsaday, min jasadika, jirkaada, jirkaada meesha xanuunsatay saar gacanta, dhig. Markaad saarto aad dhigto, waqul dheh bismi illaah thalaatha, saddex jeer, bismi illaah saddex jeer. Waqul dheh sabca maraad, toddoba jeer. Waxaad tidhahdaa: acuudu bika, acuudu billaahi waqudratii min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaah, Allah ayaan magan galaa, waqudratii, awoodiisa ayaan magan galaa, min sharikii, shartiisa ka magan galaa, maa wixii ajidu aan helaayo, wa uxaadiru, iyo waxa aan ka digtoonahay. Allah ayaa ka magan galaa waxa aan helayo, waxaan ka digtoonahay. Sidaas ayuu nabiga yiri, sidaas ayuu nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam. Adducaau 125, ducaau man xasa, man khashya an yusiiba shay-an bicaynihi. Ducaau, duca weeyaan, man qofkii khashya ka baqa an yusiiba, inay asiibto, shay-an shay, bicaynihi, cayntiisa, shay inay ku dhacdo mar qofkii ka baqo karo, isla ishiis inay ku dhacdo shay, qofki inuu ishiis ku asiibo, ducadu uu ka aqrisan lahaa waa cabsida uu ku qabo inuu ducada waay qof inuu wax ilaysto markuu ka boqo ducadu akhrisan lahaa. Idaa goortii ra'aa uu arko axadukum axadkiin min akhiihi, walaalkiisa uu ku arko, aw amase min nafsihi, nafsadiisa uu ku arko, aw min maalihi, maalkiisa uu ku arko, yucjibuhu, wax yaab gelinayo, falyadcuu Allah ha baryo, lahu bilbarakati, barakaha ha ku baryo. Baaraka Allahu fiika, baaraka calayka, baaraka Allahu fiika adhah. Fa ina alcayna, ishu, xaqun, waa mid xaq ah. Musnad Axmed, mujalada 4, mujalada afraad, 447. Ibn Maajah, Malik, Saxaawi Albani ayaa saxiix yeelay fi saxiixi aljaamic, mujalada koowaad, 212. Waxaa ka fiirsaa taxqiiqu Zaadulmacaad lilarnaut, mujalada afraad, 120. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka markii inuu wax ilaysto ka baqayo walaalkiisa, nafsadiisa ama maalkiisa, uu arrin la yaab la ku arko, Allah baraka ha weydiiyo. Isha waa xaq, waa wax dhacaysa, waa isha. Maa yuqaalu, waxa uu leeyahay, cinda alfasaci, argagaxa agtiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducadan wuxuu ku sheegay markuu qofka argagaxo. 126aad waa ducadan. Ducadani Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen, mujalada 181 Bukhaari, marka labadaba waa wariyeen. Laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudayo ma jiro, ila Allahu, Allah mooye. Sidaasuu leeyahay. Maa wax yuqaalu uu leeyahay cinda alfazaci, argagaxa agtiisa. Laa ilaaha, ilahnimo xaq lagu caabudayo ma jiro, ila Allahu, Allah mooye. Maa waxa yaquulu uu leeyahay cinda dabxi, Gowraca agtiisa aw naxri ama dhudhufashada. Dabxi waxaa la yihahdaa geela, ariga loo isticmaalo, wix halkaas saas loo gowracayo oo halkaas laga gowracayo waxaa la yihahdaa dabxi, ariga, lo'da iyo digaagada. Amaa naxri dhuundhufasho le, halkaas waa halkaasaa lagu dhufanaa, waa naxriga, dhuundhufasho ama rubadda. Waxa uu leeyahay markuu wax gowracayo ama markuu dhuundhufanayo: Bismillaah, magaca Eebweyne ayaan ku gowracaa. Wallaahu Alle akbar, asiga ayaa wax walba ka weyn. Allaahuma Allahyo, minka xaggaaga ayuu ka ahaaday neefkaan aan gowracayo, adiga ayaa i siiyey, walaka adiga ayaa iska leh. Allaahuma Allahyo, taqabal aqbal, minii aniga iga aqbal dartaa uu qalaaye. Maa wax yaquulu uu leeyahay liraddi iska celinta kayda dhagarta maradati shayaadiina, shayaadiinta kuwooda murxay oo gaamuray oo shaydaanimada ku murxay, ku gaamuray, ku duqoobi wa. Maa waxa yaquulu liraddi iska celinta kaydi maradati shayaadiina, shayaadiinta kuwooda murxay. Acuudu bikalimaati illaahi, acuudu waxaan magangalaa, bikalimaati illaahi, kelimooyinka Alle, attaamaati ee dhammayska tiran, allatii taasoo laa yujaawisuhunna uusan ka gudbi karin barun mid baari ah mooyaane, barun mid baari ah, walaa faajirun faajir aan uusan ka gudbi karin, min shari kii shartiisa maa wixii khalaqa uu abuuray, wa bara'a uu abuuray, wadara'a uu fardhiyey, wa min shari kii shartiisa maa wixii yanzilu uu degaayo, min asamaa'i samada xaggiisa kasoo degaayo, wa min shari kii shartiisa maa wixii yacruju koraayo, fiiha fi samaa'i samada xaggeeda dhexdeeda uu koraayo, wa min shari kii shartiisa maa wixii dara'a abuuray, fil ardi dhulka uu ku abuuray, wa min shari kii shartiisa maa wixii yakhruju uu kusoo bixina, minhaa xaggeeda dhulka ardada, wa min shari kii shartiisa fitnati lleyli habeenka fidnadeeda, iwanahaari maalinta fidnadeeda kii shartiisa, iyo wa min shari mid kasta shartiisa kulli daariqin guureynaayo, mid kasta oo guureynayo oo dheelmanayo, wa min shari kii shartiisa kulli daariqin mid kasta oo guureynayo, ilaa daariqan mid la guureynayo maahine, ilaa daariqan mid guureynayo maahine, yadruqu xaalo uu la guureynayo uu la dheelmanayo, bikhayrin khayr yaa Raxmaan, Allah Raxmaankow. Mid dheelmanayo khayr la dheelmanayo mooyaane, mid kastoo shar la dheelmanayo kulli Allah allo waa kaa magan galaa. Intaasna waa ducadaas, waa marka qofku uu shayaadiinta murxaday oo Allah ka magan galaa. Alistikfaaru watawbati, dembi dhaaf iyo toobad alla usoo noqosho. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Wallaahi baan ku dhaartay, innii aniga la astakfiru llaha, Allah dembi dhaaf ayaan weydiistaa, wa atuubu waan u toobadkeena, ilayhi xaggiisa, fi lyowm maalintii, akthara min 70 mara, in ka badan 70 jeer. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Yaa ayuha nnaasu dadow, tuubuu u toobadkeena, ilallaahi Allah, fa innii aniga atuubu waan u toobadkeena, fi lyowmi maalintii, ilayhi xaggiisa, 100 maratin 100 jeer ayaan u toobadkeenaa. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Man qofkii qaala dhaha astakfiru allah, Allah ayaa dembi dhaaf weydiisanaa, allihii alcadiimi weynaa, alladii kii laa ilaaha ilaahnimo xaq lagu caabuday uusan jirin ila allahu Allah mooye, alxayu Allah noolaayo, alqayuumu Allaha u taagnaa koonka maamulidiisa, wa atuubu allow adiga ayaan kuu toobadkeenaa, wa atuubu waa u toobadkeenaa dheh, wa atuubu waa u toobadkeena, ileyhi xaggiisa, gafara allaahu Allah ha dhaafo, lahu asiga ha u dhaafo, wain kaana gafara allaahu, cafwan, wuu u dhaafaa dheh, gafara allaahu Allah wuu u dhaafaa, lahu axadkaas, wain kaana hadduu yahay, wain kaana hadduu yahay fara mid ka cararay min azaxfi, maalinta zaxfiga oo gaalada iyo muslimiinta dagaalka ay faraha isla galaan.
Wain kaana haba ahaade fara mid ka carar min azaxfi, maalinta gaal muslimiinta ee dagaalamayaan. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu aqrabu, wuxuu ugu dhowaansha badan yahay, aqrabu maa yakuunu rabbu, aqrabu uu dhowaanshaha, maa waxa yakuunu uu ahaaday arabbu rabbiga uu dhowaanshihiisa, min alcabdi addoonkiisa uu u dhow yahay, oo addoonka ilaahaysa markuu ugu dhow yahay, oo addoonka ilaahay u dhow yahay, waa marka fii jawfi leyli, habeenka saqda dhexe, al aakhiri ee dambe. Fa in istadacta, haddaad awooddo, an takuuna inaa ahaato miman ruux yadkuru llaha, allah xusa, fii tilka asaaca, fatakun ahaw, fakun ahaw. Saacaddaas haddaad noqoto qof ilaahay xusa ahaw, xus alle, waa saqda dhexe habeen barkii. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu, aqrabu wuxuu ugu dhawaansha, aqrabu uu dhawaanshaha, maa waxa yakuunu uu yahay alcabdu addoonka, min rabbi rabbigiisa, huwa isaga saajidun, waa markuu sujuudsan. Fa aktaru ducaa, ducada badiya. Qofka addoonka markuu alla ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi ducada badiya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabi sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: inahu asiga layuqaanu, inahu arrinku waxa uu yahay, layuqaanu waa la daboolaa oo waa la sahwiyaa, calaa qalbii qalbigayga. Wa inii aniga la astakfiru allaha, allah ee dambidhaaf weydiisa, fi lyowmi maalintii, mi'ata mara, 100 jeer. Nabi sal slam wuxuu yidhi waa lee daboolaa oo waa lee hilmaamsiiyaa, sahwi ay ugu dhaca, markaasaa ilaahay 100 jeer aan dambi dhaaf weydiista. Fadlu tasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiiri, fadliga ee leedahay tasbiixa subxaana allah iyo alxamdu lilah, taxmiida iyo atahliil laa ilaha ila allah iyo takbiiru allahu akbar, fadliga ee leedahay ayuu halkan ducadan ayay ka hadlaysaa. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam nabiga: man qofkii qaala yidhaha subxaana allah, allah ayaa ceeb nusqaan ka hufan oo ka nasahan, wa bixamdihi xaalada mahadiis ku dheehanahay, fii yowmi maalin dhexdeed, mi'ata maratin 100 jeer, xudat waa laga hoobiyaa, khadaayahu gafkiisa, walow kaanat haba ahaatee mithla zabadi baxri, badda xumbadeeda ama ubarteeda wax lamida ha ahaato. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waa laga hoobiyaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii qaala yidhaahdo laa ilaha illaa nim xaq lagu caabudaa ma jiro, waxdahu keligiis, laa shariika allahin wax la wadaajiyo uma sugan, lahu alla waxaa u sugan almulku boqortooy, walahu alla waxaa u sugan alxamdu mahad, walxaal huwa isaga calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo oo kara weeyaan. 10 miraarin 10 jeer qofkii yidhaahda, kaana waxaa u ahaanaysa kaman qof, kaana wuxuu ahaana kaman qof actaqa xoreeyey arbacata afar, arbacata anfusin afar naf oo min waladi Ismaaciil, nabi Ismaaciil caruurtiisa ka mid a. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kalimataan labada kelimadood, khafiifataani fudfudud, cala lisaani carabka ku fudud, taqiilataan labadaas kelimadood ku culus, filmiisaani miisaanka, xabiibataani loogu jecel badahay labadaas kelimadood, ila raxmaan allah raxmaanka, wa subxaana allahi wa bixamdi subxaana allahi alcadiim. Labadaas kelimadood qofkii yidhaahdo waa laba kelimood carabka ku fudud, miisaanka ku culus, allah raxmaanka loogu jecel badan yahay. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: lian aquula inaan idhaahdo subxaana allah, allah ay ceeb xumaan nusqaano ka hufno ka nasahan, walxamdu lilah allah iyo mahad u sugnaatay, walaa ilaha illa nim xaq lagu caabudaa ma jiro, wallahu alla akbar, wax walba asiga ayaa ka weyn, axabu waxaa loogu jecel badan ilaya xaggeeda mimaa wixii dalacatay kusoo baxday caleyhi korkiisa ashamsu qoraxda, qoraxda inay ugu soo kor baxdo wax kaleeto waxaa iga fiican intaas aan oo dhahay oo subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ayucjizu ma cajis gelina axadukum axadkiin an yagsiba inuu shaqaysto kula yowmin maalin kasta alfa xasanatin 1000 xasano? Fasa'alahu wuu weydiiyey saa'il mid wax weydiinaya min julasaa'i kuwa la fadhiya kamida nabiga: kayfa sidaba yagsibu uu ku shaqaysanaya axaduna axadkeen alfa xasanatin 10,000 1000 xasano? Qaala wuxuu yidhi nabi sal ly slam: yusabixu wuu tasbiixsanaa mi'ata tasbiixatin 100 tasbiixa ayuu la imaanaya, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allah, subxana allah, subxana allah, subxana allah, 100 jeer. Fayaktub waa loo qoraa lahu asiga alfu xasanatin 1000 xasano, ow amase yuxadu waa laga hoobina, waa laga tirtiraa, canhu xaggiisa alfu khadi'ati 1000 gaf. Mar qofkii qaala yidhahda subxaana allahi alcadiim, intaas qofkii yidhahda, wabixamdihi, subxana allahi alcadiim wabixamdihi, qofkii intaas yidhaahda, qurisad waa loo talaala lahu asiga nakhlatun geetimir fil jannati, jannada ee loo dhex talaalaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: yaa Cabdullaahi bni Qays, Cabdullaahi bni Qaysow, Alaa adulluka, miyaan ku tusayn, calaa kanzin, keed, min kunuusi ljanna, jannada keedadkeeda ka mid a? Faqultu, waxaan iri, yidhi Cabdullahi bnu Qays, balaa yaa rasuul, ha rasuulka Allo. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: qul leh, laa ilaaha illaa, nim xaq lagu caabudo ma jiro. Qul leh, laa xawla, xeelad maahan, walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa bilaahi, Allah ayay u sugnaatay hadday jirto. Waqaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: axabu lkalaami, kalaam hadal midka looga jecel badan, ilallahi, alle xaggiisa, arbacun, afar waaye: subxaana Allah, Allah ee ceeb xumaan kafan ka nasaan, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afartaas waaye ilaah agtiisa loogu jecel badan. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihunna, midkood, bada'ta a ku bilowdo. Afartaas midkaad ku bilowdo waxba kuma dhibo. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Jaa, waxaa yimid acraabiyun, nin reer baadiya, ilaa rasuul, rasuulka ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal, aquuluhu, aan dhaho. Qaala, wuxuu yidhi nabi sal Allahu alayh wasalam: qul leh, laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudo, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, alla wax shariik uma sugnaan, lahu, alle uma sugnaan, Allahu, alle, akbar, isaga ayaa weyn, kabiiran, wax walba ka weyn, kabiiran, weyni. Alxamdu lilah, alle mahada u sugnaan, kathiira, in fara badan. Subxaana Allahi, Allah ceeb xumaan kafan ka nasahan, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa xawla, xeelad ma ahaan, walaa quwata, awoodna ma ahaanin, ilaa bilaahi, Allah ayay u sugnaatay dee jirtana, alcasiizu, allaha qaalibka ah, alxakiimu, Allah xikmada badan. Qaala, wuxuu yidhi: fa haa-ulaa'i, kuwaasi, lirabbii, rabbigeyga ay u sugnaadeen, famaali, aniga maxaa ii sugnaaday? Ninkii dhaha intaas Allah iskale, aniga maxaa ii sugnaaday? Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: qul dheh, allaahuma, Allah, ikfir li, Allah ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, iyo hanuuni, warsuqnii, iyo arsaaq. Kaana nabi kaana waxa uu ahaa rajulu, nin, idaa goortii aslama, uu islaamo, callamahu nabiga mid nin. Kaana wuxuu ahaa rajulu, qofka, idaa goortii aslama, markuu islaamo, callamahu nabiyu, nabigu wuxuu bari sala Allahu alay wasalam asalaada, salaada. Uma kadib amarahu, wuxuu amray, an yadcuu, inuu ku baryo, bihaa ulaa'i kalimaat, kelimooyinkan kuwan inuu Allah ku baryo ayuu amrayay. Allaahuma, Allah, ikfir li, Allah ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, iyo hanuuni, wacaafini, iyo caafi, warsuqnii, iyo arsaaq. Ina afdala ducaai, duca mid uu fadliga badan, alxamdu lilah, alxamdu lilah weeyaan. Wa afdalu dikri, dikri mid ugu fadli badan xusitaanna, laa ilaaha ila Allahu. Intaas waa laa ilaaha ila Allah weeyaan. Albaaqiyaatu asaalixaatu, albaaqiyaatu, cibaadooyinka hara, alsaalixaatu, ee wanaagsan, subxaana Allah, subxaana Allah, Allah ayaa ceeb xumaan ka ka nasahan, waa midda koowaad. Walxamdulilah, alle mahada u sugnaatay. Walaa ilaha illa, nim xaq lagu caabudaa ma jiro. Wallaahu, alle, akbar, isaga wax walba ka weyn. Walaa xawla, xeelad ma ahan, walaa quwata, awood ma ahan, ma jirto, ilaa xeelad awoodda jirta, billahi, alla ay sugnaatay. Keefa, sideeba, kaana u ahaa annabiy nabi sal slam yusabix, mid u tasbiix, siduu nabigu tasbiixsan jiray? Can Cabdillaahi bni Cumarin radia Allahu canhuma, Cabdullaahi iyo abiis Allah ka raali noqday, Cumar bn Khadaab ayaa dhale. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: ra'aytu, waan arkay, nabiy sal alla alay slam yacqidu mid guntaaya tasbiix, tasbiixda ku guntaaya, subxaana Allah ku guntaaya, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Min anwaaci alkhayraati, min anwaaci alkhayri waalaadaabi aljaamicati. Min anwaaci, waxaa ka mid a, alkhayri, khayrka anwaacdiisa waxaa ka mid a, waalaadaabi, aadaabta, aljaamicati, kulminayda. Idaa goorti kaana uu ahaada junuxu leyli, habeenka mugdi, habeenka mugdigiisa, habeenka, idaa goorti kaana uu ahaada junuxu leyli, habeenka mugdiyoobo, markuu mugdiyoobo, habeenka markuu mugdiyoobo, aw amse amsaytum, aada galabaysataan, fakufuu, celiya, sibyaanakum, caruurtiina, fa ina shaydaana, shaydaanka, tantashiru, way soo faafaysaa, xiina idin, waqtigaas. Fa idaa goortii dahaba, uu tagay, saacatun, saacad, min alleyl, habeen kamida, fakhalluu, sii daaya, wa aqliquu, xera, alabwaaba, albaabada, wadkuruu isma Allahi, Allah xusa, fa ina shaydaana, shaydaanka, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, muqlaqan, lagu xiray, bismillaahi lagu xiray. Wa akwuu, afka ka xira, qirabakum, sibraaradiina, weelasha wax ku shubataan waa. Wadkuru isma Allahi, Allah xusa markaad afka xiraysaan. Walow haddaad weysaan waxa aad afka ugu xirtaan, wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiina, wadkuru isma Allahi, Allah xusa haddaa weysaan wax ku dabooshaan. Walow an tacruduu, inaad ku dadabtaan haba ahaatee, calayhaa, calaa aaniyatikum, aaniyadiina korkeeda, shay-an, shay. Wa Wa adfi'uu, damiya, masaabiixakum, masaabiixdiina ama leerarkiina ama faynuusadiina. Wasala allaahuma wasalama wabaarik calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alla subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale oo si nabada noogu dhameeyey kitaabkeena Xisnulmuslim min adkaar ilkitaabi wasunnati, oo 11 darsi fadhi noogu dhammaaday. Allah awoodeena ma ahan, tabarteena ma ahan, xeeladeena ma ahan, Allah awoodiisa ayay ku sugnaatay. Allah subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa sheikha kitaabkan qoray. Culummada sidaas ayay ahayd, markay kitaab dhameeyaan culummadii aliftay ay u ducey jireen. Saciid bin Cali bin Wahaf Alqaxdaani ayaa alifay. Ilaahay naxariis jana ha geeyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiyo, Ilaahay nashrinta uu nashriyay Ilaahay ajir ha ku siiyo. Oo dhowr sano ka hor ayuu geeriyooday. Noloshiisana waa lagu intifaacay, gadaashiisana hadda waa naga akrinayna, isagoo noolna waa soo akrinay, inta waa ku intifaacnay. Ilaahay isagana miisaankiisa xasanaadka qiyaamaha ugu kordhiyo, annagana Ilaahay naga yeelo kuwii ku dhaqmo oo dadkana uu sii gudbiyo oo ku camal fala. Ilaahay naga yeelo. Ilaahay intaasna makaniyeyne, mahado idil asiga ayaa u sugnaatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclamu, billahi altawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.